Okay, erigan dark waa mugdi. Dark, mugdi, maxaa kasoo horjeedo? Maxaa lidi ku ah? Light. Erigan dark waxaa kasoo horjeedo light oo ah iftiin. Haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Dark, mugdi, waxaa kasoo horjeedo light, iftiin. Erigan waa husband. Husband waa ninka xaaska qaba. Maxaa kasoo horjeedo husband? Wife haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Husband waxaa kasoo horjeedo wife, xaaska. Tidy, nadiif ah, sida guriga markuu hagaagsan yahay oo kale, qolka. Tidy, nadiif ah ama hagaagsan, maxaa kasoo horjeedo? Untidy haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Tidy, hagaagsan; untidy, aan hagaagsanayn. Eri kale waa arrive, imaansho. Maxaa kasoo horjeedo arrive, imaansho? Depart haddaa dhahday, jawaabtaadu way saxan tahay. Arrive, imaansho, waxaa kasoo horjeedo depart, bixid. Erigan waa plant, abuurid, talaalid ama abuurid. Maxaa kasoo horjeedo? Harvest, goosasho ayaa kasoo horjeesto. Harvest waa in la goosto wixii la abuurtay. Careful, taxadir badan. Careful, taxadir badan. Maxaa kasoo horjeedo? Careless, taxadir la'aan. Careless, taxadir la'aan ayaa kasoo horjeedo. Erigan sun waa qorax. Maxaa kasoo horjeedo? Moon haddaa dhahday, jawaabta way saxan tahay. Sun waxaa kasoo horjeedo moon, bisha ama dayaxa. Fat, caylan, maxaa kasoo horjeedo? Slim haddaa dhahday, waa sax. Fat, caylan, waxaa kasoo horjeeda slim, caato ah ama dhuuban. Eriga entrance waa meesha laga galo guri ama dhismo. Entrance maxaa kasoo horjeedo? Exit haddaa dhahday, jawaabta way saxan tahay. Entrance waa afaafka, exitna waa meesha laga baxayo. Okay, dry, qaleel, maxaa kasoo horjeedo? Wet, qoyaan ayaa kasoo horjeedo. Haddaa dhahday, jawaabta way saxan tahay. Erigan waxaa loo yaqaanaa sunny, qorax. Sunny waa qorax. Maxaa kasoo horjeedo? Comment kasoo qor. Qofkii ugu horeeyana pin ayaan saari doonaa.